Shaqaaqadu dhib bay leedahay, nabadgelyaduna wanaag iyo waxay leedahay naash la nuugo.
Ficilada la samaynayo dhibaatada ka soo noqonaysa waa in la gartaa.
Dadkii inaga dhintay inaynu tacsiyadayno oynu u ducayno.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay fidmada Ilaahay waa kaa inaga qaboojiyey, wixii dambana Ilaahay inaga dhowro.
Dhammaan guddiyada kala duwan ee beelweynta Subeer Awal oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa tacsi tiiraanya leh u diray eheladii, qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen dadkii ku nafwaayey shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame ee gobolka Awdal, shacab iyo ciidanba. Waxaana loo duceeyey kuwii ku dhaawacmay shaqaaqadaasi. Sidoo kale guddiyadu waxay baaq nabadeed u direen guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana bulshada reer Awdal, iyagoo ku booriyey in la adkeeyo nabadda lagana dheeraado wax kasta oo wax u dhimaya xasiloonnida iyo wadajirka bulshada. Waxayna carabka ku adkeeyeen in nabaddu ay tahay tiirka ugu weyn ee ay Somaliland ku gaadhay horumarka iyo deganaanshaha muddadii 34kii sanne ee u dambeeyey.
Waxaanu halkan taxsi uga diraynaa tiiraanyo leh dadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii ku dhintay magaalada Boorame shaqaaqadii ka dhacday. Dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u wada naxariisto, yar iyo weynba. Intii dhaawacu ka soo gaadhayna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay fidmada Ilaahay waa kaa inaga qaboojiyey, wixii dambana Ilaahay inaga dhowro. Aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Taxsuub baanu halkan ka diraynaa, wax kaloo aanu ka sheegaynaa ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa isugu yimi maanta oo bishu tahay 7 guddiyaashii Habar Awal dhammaantood, iyagoo arrimihii ka doonaya inay ka hadlaan, wax ka yidhaahaan ka dhacay Boorame iyo Saylac iyo intaa Awdal ka dhacay, waxaana ka taxsiiliyaan. Markii u horreysa taxsiyad baanu halkan uga diraynaa dadkii dhintay, inaga dhintay. Somalilandna waa uga diraynaa, caaladay ka dhasheenna waa uga diraynaa, wixii ciidamada ka mid ahaana ciidamadaanu ka taxsiidaynayna.
Guddiga Subeer Awal maanta halkan wuxuu iskugu yimid marka hore sidii odayaashuba u tacsiyadeeyeen dadkii inaga dhintay inaynu tacsiyadayno oynu u ducayno. Waxaa kaloonu iskugu nimid dadka reer Awdal iyo Selel amba aan magac dhaba ee Gadabuursi inaanu u muujinno dhibaatadii halkaa ka dhacday, inaanu la wadaagno oonu la damqanayno. Odayaashaa dhammeeyey, ku duceeyey kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwii dhintayba. Dhammaantayo intay halkan ka hadashay iyo inta aan hadlinba tacsida way ka siman yihiin, faataxaday u marayaan. Ilaahay ha u naxariisto dadka. Intaa waxaan ku darayaa xukuumadda Somaliland hal baan leeyahay. Reerka dhibaatadani ku dhacday eenu la dareenka nahay ee Gadabuursina hal baanu leenahay, Ciisena hal baanu leenahay. Nimanka Xamar ka dabaaldegaya ee ku faraxsan dhibaatada Boorama ka dhacday iyagana hal baanu leenahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal. Xukuumadda hal baanu leenahay oo ilaa imanka mushkiladda ka jirta galbeed waxay u haysataa arrin u dhaxaysa laba reer oo Ciisiye Gadabuursi la yidhaah. Waxaanu leenahay way ka badan tahay arrintu caynka. Magacyada Gadabuursiye Ciise waa la isticmaalayaa, laakiin cadow baa isku soo bahaystay say Somaliland u waxyeeleeyaan. Ha u aragto in dowladashay ku soo duuleen gobollada galbeedka, yaanay u arkin arrin ka dhexeeya laba reer oo wada degan oo boqolaal sanood wada degnaa.
Sabaroonna mid baan leeyahayoo raggii fidmada ka shaqayn jiray gobolka Awdal ee iska diideen ee geedka ku xidheen ayaa maanta fursad helay ay ku soo gabadaan oo idinku soo dhex galaan. Inay idinla joogaan oy fidmada qayb ka yihiinna waxaa ka markhaatiya ficilada samaynayaan iyo hadallada ay ku hadlayaan. Yaana idinka xoog roonaan maantaba sidii markii horeba geedka ugu xidheen ee iskaga erideen, fiiro gaara u yeesha. Yaana idinka xoog roonaan maanta iyagoo ka faa'iidaysanaya shaqaaqadaa yar ee dhacday. Ciisena hal baanu leenahay haddaanu Subeer Awal nahay, dhul laydiin diidaya ma jirto, walaalaha ayaa tiin, magaalo laydiin diidaya ma jirto, imakaba waa degantiin. Bari saabka Selel waa Ciise, meeyarka Saylac waa Ciise, dhulkiina waa degantiin, ciidan ka sheegan kartaana ma jirto. Laakiin fidmo laydinsoo dhex mariyey oo cadowga Soomaalida idinsoo dhex mariyey ayaa jirta oo lagu duminayo Somaliland. Ciise barkiin hadduu aqbalay in laydinsoo dhex maro tio Somaliland lagu soo socdo, idinka yeeli mayno, laydinkana yeeli maayo. Waxaan ugu dambaysiinayaa qolada Xamar ka dabaaldegaysay ee ku faraxsanaa dhiigga daadanaya, ee ku faraxsanaa dhibaatada ka dhacday Boorame. Somaliland dumi mayso, burburina mayso. Waxa ka hor burburi doonta oo lagu kala tegi doonaa waa Xamar. Sifaheediina waa arkaa. UNT way ka baxday, Maraykankii wuu ka baxay, hay-adii caalamka ee internationalka way ka baxeen. Haddii isleeyihiin Somaliland baa burburaysa, idinkaa ka hor burburaya. Waa wax xaqiiqo la hubo. Qolada mas-uuliyiinta sarsare ah ee siyaasiyiinta ah ee wasiirada leh, xildhibaanada leh, ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee dadka guubaabinayey, war berre ima doontaane meesha iska sii xaadxaadho, ha iska gubina, waa ima doontaane, waa la hubaaye. Waxaan ku soo koobayaa inaynu u ducayno dhammaanteen, faatixadana u marno cid kasta oy meeshaa dhibaato ka soo gaadhay, amba ha ku dhinto, amba ha ku dhaawacmo, amba khasaare maaliyadeed ha soo gaadhaane, in Ilaahay cawad qab khayr qaba ugu bedelo. Faatixa aynu faatixada marno. Alfaatixa.
Iyo odayaashooda dhammaan inta fadhida, arrinka maqsadka ugu weynee laysugu yimidna waa la dhameeyey. Waa tacsida loo dirayo dadka shaqaaqada Boorama ka dhacday inagaga geeriyooday, guud ahaan askarta iyo dadka shacabka ahba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo halkoogiina, Ilaahay cawil khayr qaba ha u geliyo. Shaqaaqadu dhib bay leedahay, nabadgelyaduna wanaag iyo waxay leedahay naash la nuugo. Marka waxaan leenahay nabadday dantu ku jirtaa ee nabadda ha lagu soo dhowaado. Dhammaan maqsadka aanu qaabilsanay amaanu ka hadlaynaa intaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkan hadal badani ma hadhin, waayo waxa la geel duq baa loo tumaao odayaashii waaweynaa baa hadalka dhameeyey. Halkanse waxaan u nimi odayaasha, ninba meel buu ka yimid, nin la soo kiciyey iyo nin meel dheer ka yimi. Waxaan u nimi inaanu tacsiyadayno arrintaa ka dhacday Boorame, wixii ku dhintay, wixii dhaawacana inuu Ilaahay bogsiiyo. Intaasaan ku dhaafayaa. Anigu halun baan ka hadlaya, waxa weeye qofku waa inuu gartaa waxaad ku hadlayso, waxa lagaa odhanayo waa inaad garataa, ficilada la samaynayo dhibaatada ka soo noqonaysa waa in la gartaa. Waxaanu leenahay arrinkaa annagu aad iyo aad baan uga xunnahay, waanan idin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.